Waxaan usoo baxnayna inaan maanta xaaladda aan usoo kuur galno ka jirta dalka, iyadoo dee warkaan hayna inta badan, haddana indhahayagana kusoo aragno xaaladda ka taagan iyo ummadda dadiyo dunyaba waxay qabaan. Maanta waa safarkayga, waa maalintii afraad oon la joogno gobolkii Saraar. Saad sheegteenna, muddada 3da bilood ahayd ee guddigaygu ay jirtay ama ay hawshan bilaabantay, biyo dhaamiska iyo maarata ciidhiga abaartu ay bilaabantay, waxaan inaguna hawl ku jirno qorshaynta iyo sidii dadka wax loo soo gaadhsiin lahaa iyo sidii dad qaylada maarata loo gaadhsiin lahaa qaylada caalamka iyo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba, iyo qaybihii bulshada reer Somaliland inay xukuumaddu abaabusho oy tidhaahda dhibaataa jirta. Sidaan kusoo dhaqnayn 30 sannadood oo Somaliland jirtay oo aynu ku dhisanay qarankaa maanta aynu ku naaloon nabadiisa iyo horumarkiisa, waxaynu kusoo gaadhnay mar walba inagoo isku tashanay. Xukuumad awood kelideed lehi oo meel walba gaari kartaa iyo maanta waddanka waxaana curdinkaa waxaan saaka kusoo gaadhno sharafta iyo karaamada ku lehna maanta ummadda reer Somaliland kagana iftiimaysaa dalal badanoo maanta la ictiraafsan yahay. Waxay ahayd mar walba dhibaata joogto iyo mar kastoo barkhadi jirtaba inaan iskaashanno. Waxaan abaabulnay qaybihii bulshada reer Somaliland iyo kuwii caalamka intaba. Waxaan kusoo jeedinay in kow saddexdaa gobol ee bariga iyo gobolladii kasoo hoos farcamay inay culayska u badani jiro, waxna laga qabto loona gurmudo. Waxaana noo muuqata ama caddaatay intii aan soo maraynay iyo intaas saa imka sheegteenba culayska u weyn inuu maanta biyo yahay, oo ah roobkii dee sanadkii dhammaaday aad iyo aad u yaraa. Meel kasta oo biyo qabanaysana, ama barkad gacan bilaan ku samaysta ha noqoto, ama ballay dabiici ha noqoto, ama ballay la sameeye ha noqoto, ama ceel biyo ku jira ha noqoto, inay intiiba maanta dheeraashaha roobkii uu maanta muddo dheer maqnaa inay intiiba maanta faaruq yihiin. Waxaan kusoo aragnay indhaha kusoo aragnay maanta, waa noogama warramayo. Sidaas darteed waxaan wixii aan soo dirnay hore waxaan kala xisaabtamaynaa ciddii guddiyadii aan usoo dirnay gobollada siday wax u qaybsheen, hadday tahay qaabka cadaaladda iyo dhibaato meelaha soo kala badee u qaybsheen iyo siday ummadda u gaadhsiiyeen. Taasi waa xisaabtaan u soconno oo cid kastoo maamula waan la xisaabtamaynaa. Marka labaadna wixii iminkaan sidnana waxaan la soo baxnay annagu 2000 oo booyadood lacag la qiyaaso oo qaranku aan sidno, iyo 1000 booyadood oo Dahabshiil isna ku deeqay, oo sidaa ninkii hore kale na soo gaadhsiiyey ugu deeqo kale ugu deeqay. Rag kale oo ku deeqayna way jiraan oo lacagtii aan kaga nimidnay qasnadii iyo akoonka kaga nimidnay mar israaci maysa kaydaa, iyadna dee faysaska dambe noqon doonta. Markaa kow waxa weeyaan, haddaad tihiin reer Caynabo waxaad ka hesheen intaasi. Haddaad tihiin reer Saraar, gaar ahaan waa reer Saraar haddaad tihiin, ha Saraar, waxaad ka hesheen lacagta hadday lacagnimo la yidhaahdana lacag dhan 71,000 oo dhigmaysaa oo dollar, 71,000 oo dollar haddii.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.